Koonkan waxaa bini aadamka Ilaahay u abuuray, thaqaleynka Ilaahay u abuuray, jin iyo insi Ilaahay u abuurayba inay Ilaahay caabudaan. Waxaan kale aynu inagu ku mashquulsannahay waa secondary wey, inuu qofku wax dhaqo, inuu wax dhalo, inuu wax kaneeyo, inuu mataqaana maaragtay wax kale ku mashquulo. Waxaasi waa wax nolosha un loo kaalmaysanayo, laakiin ujeeddada rasmiga waa maxay? Ilaahay in la caabudo tabaaraka wa tacaala. Cibaadaduna waa maxay? Waa ismun shaamil, waa kelmad jaamica oo kulansanaysa jamiicu maa yuxibuhu Allah wayardaah, wax kasta oo Ilaahay uu jecel yahay oo raalli uu ka yahay. Kullu daacatin dikrun, qofku marka uu Ilaahay xusayo waa daakir baa la odhanaya. Qur-aankii buu akhriyayaa, cibaaduu ku jiraa. Dad buu caawinayaa, cibaaduu ku jiraa. Ha u qaadanan cibaadadu salaad la tukadanu inay tahay. Ibnu Cabaas radi Allahu canhu ayaa wuxuu niyeystay an yactakifa, inuu ictikaafo fii masjidi Rasuuli Illahi sala Allahu alayhi wasalam, masaajidka Nabiga inuu ictikaafo buu doonay bil hareeraheed. Ictikaafkana qofka shuruuduu ku xidhi karaa ka hor inta aanu soo gelin. Dabadeedna nin baa u yimid oo wuxuu doonay inuu xaajo la gudo ama arrin uuga ergeeyo, waaba raacayba. Dadkii waxay ku yidhaahdeen: "Anasiita maa kunta calayh? Wixii aad ku dhex jirtay ictikaafkii miyaad ilowday?" Hadal aada u cajiiba buu sheegay oo ka turjumaya inay cibaadadu fara badan tahay. Wuxuu yidhi: "Inaan masjidkan ictikaafo waxaa iga khayr badan inaan qof walaalkaya xaajadiisa gudo. Samictu saaxiba hada alqabri," nabiguu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waan ka maqlay buu yidhi. Marka cibaadadu ahmiyadday leedahay waxaynu odhan karnaaba waxa weeye ujeeddadii adduunkan Ilaahay baa u abuuray subxaana wa tacaala. Qur-aanka waxaad ku arkaysaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, araxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan. Aayaddu sidaad arkayso way kala horreysaa. Ilaahay qur-aankuu horreysiiyey, waxaan u dambeysiiyey callama alqur'aan. Callama alqur'aan baa la horreysiiyey aan idhaahdo, waxaana la dambeysiiyey maxay? Khalaqa alinsaan. Xikmadda ku dhex jirtaa maxay tahay? Qur-aanku muu odhanin khalaqa alinsaan callama alqur'aan, la, laakiin sidaad arkayso waxaa horreeya qur-aanka. Sidaa darteed culimmadu waxay yidhahdeen meesha waxaa ku jira lowla alqur'aan, lowla alhidaaya, lowla tawxiid, lowlaa macrifat llahi caza wajal, Ilaahay garashadiisu haddaanay jiri lahayn, haddaanay cibaadadu jiri lahayn, Ilaahay oo la garta haddaanay jiri lahayn, khalaqa alinsaan, insaanka lagu sheegay aayadda xagga dambe iyo abuurkiisu qiimaba ma yeesheen. Qur-aankaaba tilmaamayaba: amwaatun hayru axyaa wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Bini aadan adigoo kale ah oo sagaal ku dhashay oo nolol raba oo mustaqbal doonaya oo adduunyada laga yaabo intuu meel heblaayo ka quraacdo, adduunka salkeedana inuu ka casheeyo, oo noloshii haysta, ayaa Ilaahay wuxuu yihi maba jiraanba. Amwaatun hayru axyaa wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun, ma jiraan baa Ilahay yihi subxana wa tacaala. Waa nicmooley, waa xoolo. Bal hum adallu, way ka sii liitaanba. Ilaahay oo xayawaanka nolosha ka sii liidataa maxay tahay? Ulaa'ika hum alghaafiluun, waa kaafiliin baa Ilahay yidhi. Gafaluu can illaah wa can xaqiiqata xayaatihim, noloshoodii way garan waayeen, ujeeddadii loo abuurayna way garan waayeen. Fasaqaduu can cayni illaahi caza wajalla, Ilaahay jala jalaaluhu ma eegayo, ma qiimeynayo. Aakhiradana Ilaahay wuxuu kaga aargudanayaa naar, oo adduunka markay ka ambabaxaan naartaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga aargudanayaa. Jawaabtooduna waxay noqonaysaa: adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha. Noloshii adduunyada waa soo qaadateen, waa ku raaxaysateen, 60 sano, 100 sano ismashquulin baa ku jirteen, ujeeddadii laydin abuurayna waa garan weydeen. Falyowma tujsawna cadaaba alhuuni, cadaabkaa dhadhamiya baa la odhanaya. Waa lagu jeesjeesayaa: duq inaka anta alcasiisu alkariim, nin karaamala baa tahay, cadaabkaa gal baa la odhanaya. Hadda u fiirsada. Sidaa darteed cibaadadu waa ujeeddada laynoo abuuray aynu adduunkanba u joogno. Walowlaa hiya, haddaanay cibaadadu jiri lahaynba adduunkani qiimaba ma yeelanayo. Bale Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu inoo sheegay in qof muuminoo cibaadaysanayo towxiidsanaya adduunkaniba ku taagan yahay. Laa taquumu saaca, qiyaamuu dhici maayaan, xataa laa yuqaala fi lardi Allah, wa fii riwaayatin laa ilaaha ila Allah. Adduunkan inta laa ilaaha illaa cid leh, bimacnaa Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay caabudaysa ay joogaan, adduunkani baaqi buu ahaanaya. Miyaad rumaysan tahay, ayatuha almubaaraka wa ayuha almubaarak, in adduunkan macagaaladaa kibraysaa sababtaada ay ku joogaan?
Cirkan iyo samadani roobka ku keenayo, cadceeddu ku soo baxayso, koonkaniba wuxuu ku taagan yahay Ilaahay inta la garanayo tabaaraka wa tacaala. Waxaa Ilaahay jala jalaaluhu. Haddaba cibaadadu maxay tahay? Waa Ilaahay cilaaqaadkiisa oo la wanaajiyo. Waxaad og tahay qalbigan bini aadamku waa networking, sida mobilka markaad garaacdo, idaa kaanat ishabakatu mashquula, haddii uu mashquul yahay networku, uu kugu soo celinaya. Haddaba qalbigaagu waxbuu raadinaya inuu Ilaahay helo, dabadeetana qalbigiisuu dego, maslaxaddii adduunyada garto, aakhiradana garto. Aladiina aamanuu watadma'ina quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dabeetana qalbiga ka raaxaysto. Bal u fiirsamo. Iyo inuu mataqaana maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala garan waayo oo networkingkiisu xagga makhluuqa ku dhaco, dabeetana khasaaro. Labadii habeennimo annagoo dhoofayno, Ramadaan ay tahay, meel waddamadaa ka mid a Carabta ayaa nin bay diyaaraddi ka kacday, waa Ruush. Diyaaraddii hawaday gashay, dabadeedna dhulku isla dhacaya. Dubay bay ahayd meeshu. Diyaaraddiina way duushay, isagiina dhulku isla dhacaya. Waa nin gaalo weeye. Ninkii baan ku yaro durkay oo nu yaro tegey, laba kelmood kula hadlay. Wuxuu ihi: "Maya, xalkayga ma haysid." Kolba shirkad buu la hadlayaa, kolba telefoon buu garaacayaa. Laakiin qofka muuminkii markay xaalada ku timaado, ilaa ayna yafja? Xagguu u cararayaa? Allah, khalaas, xaggaasuu u cararayaa. Baahi baa imanaysa, xagga Ilaahay buu u cararayaa. Xanuun baa imanaya, xagga Ilaahay buu u cararaya. Busaarad baa imanaysa, xagga Ilaahay buu u cararaya. Soo maad garan? Fafiruu ila Allah. Isagoo arrintaa ma hayo oo had iyo jeeraale markay xaalada ku timaado maba yaqaanba Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka cibaadadu waa arrinka sabab u noqonaya Ilaahay cilaaqaad inaynu la yeelano. Salaadda haddaad ka soo qaaddo, ka warram. Salaaddu maaha cibaara can alxarakaat walrakacaat wa ishaaraat wa sujuudaat. Xoogay mataana maaragtay la sujuudo oo exercise la sameeyo ma aha. Wa aqimi salaata lidikri. Salaaddu waxa weeyaan, dadku qaybo badan bay noqdaane, in Ilaahay cilaaqaadkiisa la wanaajiyo weeye. Almusalli yunaaji rabbahu, markuu Ilaahay la xashashaqayo, Ilaahay dantiisa u sheeganayo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Diintuba intaasay ku soo ururtay, cibaadatun wa cawn. Gebiga diinta labadan erey baa lagu soo ururiyeyba. Ala culimmadu waxay dhahen Suuratu Alfaatixa ayaa Qur-aanka oo dhaniba uu fasiraya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adigaanu ku caabudaynaa, adiga uun. Waliba adigaanu ku caabudaynaa laguma fasirin, adiga uun baanu ku caabudaynaa, cid kale caabudi mayno, cid kale kaalmaysan mayno. Wa iyaaka nastaciin, adaanu ku kaalmaysanayno. Markaase Ilahay wuxuu leeyahy: yaa cabdii, addoonkaygiiyow, mini alcawn wa minka alcibaada. Arrintuba way dhanta. Adigana xaggaaga cibaadada iyo addoonnimaa lagaa rabaa, aniga xaggayga kaalmadii baa ka diyaara. Awfuu bicahdii uufi bicahdikum. Arrintu way kala saaran tahay. Hunaaka madluub wa hunaaka mawcuud. Waxbaa Ilaahay inoo ballan qaaday, waxna Ilaahay waa inaga doonay. Adduunyadaba adigu waad aragtay, qof baa kontraad gelaya, qof baa kan gelaya, qof baa shaqo mataanaa loo daraaf garaynaya, laakiin adigu waxaa ka soo baxa bisha akhirkeedana mushaharkaaga waad leedahay. Walilahi almathalu laclaa. Ilaahay adduunkan ujeeddadu inoo keenay waa maxay? Aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu. Aniga igu soo xidhma, aniga i weyneeya, aniga i jeclaada, aniga iga dambeeya, aniga amarkayga fuliya. Wax alla waxaad doonaysaana anaa idiin haya, khalaas. Lakiin arrintu markay cagsiga noqotay ee qofku tiisa uu doonay ee Ilaahayba ka fallaagoobay, maxay noqotay arrintu? Adduunyadana carcaraaf iyo dhibaatuu ku noolaanaya, aakhiradana cadaab buu gelaya. Salaaddii markaynu taa kaga nimid, soonka ka warran. Ujeeddada Ilaahay inoo soominaya maxay tahay? Maada tanfac hada aljuuc hada alcadash? Yani mataana maaragtay gaajadan iyo golongolkan iyo qofku luunku inuu ku wareego waxba Ilaahay uma tarayso. Laa tanfacuhu daaca walaa taduruhu macsiya. Laakiin waa maxay soonka maqsuudkiisu? Ilahay inaynu ku xidhnaano weeye. Asawmu lii wa ana ajsi bihi, waan ka abaalinayaa ba Ilahi subxaana wa tacaala. Allah ina fahamsiiyo. Haddaad eegto xajka iyo cumrada, xajkii buu qofku tegayaa, wuu rafaadayaa, $5,000 iyo hareeraheed buu bixinayaa, dhagax buu tuurayaa, wuu dawaafayaa, carafuu tegayaa, wahaakada. Yacni waa jihaad laa shawkata fiihi. Qofkii tegay waa garanayaa, waa dhibaato, dhaqaalii baa baxaya, mataana maaragtay dhididkiisii baa dhulka gelaya, wahaakada. Ujeeddada Ilaahay qofka wuu tijaabinayaa bal in addoonnimadani ka dhabtaayeen kale. Nin odaya baa xajka hadda ka hor tegey, dabadeedna nin malaa tamar daran buu ahaa, markaasaa la jiidhay.
Mayd ahaan looga kacayo. Markii dambe uu soo yaro meeraabay. Adigu xajkii wuu soo dhammaystay. Markii dabeetana xajkii uu ka yimid bay Soomaalidu way hadal badan tahay, xaaji oo bal warran baa la yidhi. Muxuu ku soo ururiyey? Ilaahay nimuu jecel yahay meeshaa ma geeyo. Muxuu fahmay ninkaas oo meeshii dadkoo dhaniba u ooyayeen, ilaahow igee. Ninkii shalay ka yimi ayaa maanta xidhxidhanaya oo le sanadka dambana ha ka qadin. Tahwi ilayh. Waa meel cajaa'iba oo 100,000 lagu bixinayo salaadaha. Shanta salaadood markaad ku tukato, 277 sano qof cibaadaysanaya baad ka dhigan tahay. Subxaan Allahdu waa 100,000, laakiin qofkaan wax fahmin waa qofkaa odhanaya Ilaahay ninuu jecel yahay ma geeyo. Xooga yaroo rafaadaa ka hor yimi, khalaas. Marka mata haddii aan la fahmin ujeeddada, waxaasaa ka imanaya. Ujeeddada xajku waa maxay? Ilan cibaadada waxaynu doonaya inu ka dhex fahanno inay tahay cilaaqaad Ilaahay. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah, saasa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Xajka iyo cimrada Ilaahay dartii u guta. Qofku wuxuu ka soo noqonayaa ka yowmin waladatu ummuhu. Haddii aad eegto mataqaanaa dikriga Ilaahay, Ilaahay xus oo Ilaahay weyne, maxaa looga jeedaa? Fadkuruunii adkurkum. Khalaas, Ilaahay markaad xusto, Ilaahay baa ku xusaya. Ka warran hadda imaka fadhigaa yaree kula cawlan adiga. Wuxuu nabigu noo sheegay sala Allahu alayh wasalam: ina lilaahi malaa'ikatan sayaara yaduufuuna fi duruq yaltamisuuna ahla dikr. Malaa'ig baa jirta soconaysa adduunyadaas, dad Ilaahay xusayay bay raadinayaan. Maaha dadka maqaaxiya ku qaylaya iyo dadka siyaasadda ka sheekaynaya iyo qabyaaladda iyo kibirka iyo qooqa. Dad Ilaahay xusaya, diinta Ilahay wax isaga sheegaya bay raadinayaan. Faidaa wajaduu qowman yadkuruuna Allaha tacaala, dad Ilaahay xusaya markay helaan, tanaadow, way isu dhawaaqayaan. Maxay odhanayaan? Halumuu ilaa xaajatikum, baahidiinna waa tane u kaalaya. Fayaxufuuna ajnixatahum ilaa canaani samaa, ilaa samada ayay mataqaanaa ayay buuxinayaan. Meeshaa cajiib kale waa maxay? Ilaahay addoonkan xataa kii ujeeddada kale u yimid buu Ilaahay raacinaya. Ilaahu hebel baa ka mida ama heblaayaa ka mida, inamaa jaaa lixaajatin, uma iman wacdigan iyo waanadane, hebeloo meesha jooga buu ka eegayey, dan kaluu ka lahaa, hebel buu ku sugaayey. Ilahay wuxuu odhanayaa: hum julasaa laa yashqaa bihim jaliisuhum. Axaadiiska aada ii saamaysay ka mid tahay, adiguna ila eg. Waa dad cidda la fadhiisataa aanay ku khasaarahayne, isagana raaciya. Tuug baa laga yaabaa masaajidka usoo gala inuu kabaxdo, fajalas, wacdigii buu iska fadhiistay, khudbaddii buu fadhiistay, qalbigiisii baa isbedelay, Ilaahay waa raacinaya. Waxaan ka wadaa xuska Ilaahay, muxaadaraadka, waanada, wacdiga, waxoo dhan isku soo wada duuduub waxaa looga jeedaa oo cibaadadaynu u jeedneeyey Ilaahay in lagu xidhmo tabaaraka wa tacaala. Sadaqadii ka warran ama sakadii? Sakadu waa maxay? Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: maalkaa ka qaad, anaa siiyey, dabeetana fuqaradooda ha siiyaan. Tudahiruhum, tarbiyad iyo taskiyo iyo mataana wanaag bay u noqonaysaa. Walihaada baa culimmadu waxay idhahdeen sakada maqsuudkeedu waa laba arrimood: annamaa wa tadhiir, in Ilaahay maalka kuu barakeeyo, caqliga kuu barakeeyo, mataana maaragtay, iyo bukhliga iyo dhabcaalnimadan Ilahay inuu kaa saaro. Walaalkaana inaad mataana maaragtay faqrigii aada uga hiilisay, iyaduna waxay noqotay Ilaahay in lagu xidhmo un. Xataa jihaadka haddaad eegto, muxuu yahay? Yacni in qatlul dadka la laayo ama gaalada qoorta loo dheereeyo ama qofku uu ku talagalo diintan inuu waxgeliyo oo u dhinto. Maxay tahay? Ma inuu qofku iska dhinta baa loo jeedaa? Maya, qofkan inuu wax allo wixii uu hayey oo dhan diinta Ilaahay geliyo, maxabadii Ilaahay inay ka sarrayso jamiicu lmaxbuubaat, inuu mataana maaragtay waxa weeye maxabadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa 8 iyo 3 isku dar waa 11. Imtixaanku wuxuu ka taagan yahay haddaad sideeddaa jeclaataan, saddexdaana aa ilowdaan, fatarabasuu, iska suga, waa goodi, xataa ya'tiya Allahu biamri. Waa maxay? Afar waa qaraabadii iyo xigtadii iyo ooryihii iyo ubadkii iyo guryihii iyo tijaaradii iyo ganacsigii. Waxaas hadday kula weynaadaan, axaba ilaykum min Allahi warasuulihi. Qofka marka leeyahy jihaad qaad, waddadiisa maraya oo muqawamaadkiisii loo, idankiisii loo, imaaradiisii leh, marka la leeyahay qaad, waxaa looga jeedaa in la tijaabiyo qofkan diintiisa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, markaasaa xoogay timara buu gacanta ku hayaa. Wuxuu yidhi: in qutiltu fa ayna ana? Haddii lay dilo jihaadka aan ku dhinto halkeen gelaya? Jannadaad gelaysaa baa nebigu sal allahu alayh wasalam. Fa alqaa tamaraatin kuna fii yadihi faqaatala xataa qutil. Riwaayad kale waxay tilmaamaysaa timir sacabkaagaas 10 midhba ka dhig. Wuxuu yidhi: innahaa la xayaatun dawiila, inaan timirtaa sii cuno wallahi waa nolol dheer weeye. Waa la tijaabinaya qofka oo horuu ka dhaqaajiyey. Waxaan ka wadaa dhammaan camal kasta oo la qabanaya markaad u fiirsato waxaa looga jeedaa Ilaahay cilaaqaad ha lala yeesho tabaaraka wa tacaala. Cishradii ka warran, reer iyo awlaad la koriyo, xidid iyo xigaalo, xasabo iyo xidid, qaraabo, wax alla waxaa maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa Ilahay in lagu xidhmo tabaaraka wa tacaala. Xataa nebigu wuxuu inoo sheegay sal allahu alayh wasalam: maa tajcalu fii imra'atika, ooridaadi iyo xaaskaaga waxaad siinayso sadaqa ayaad ka helaysaa. Maaha qofku inuu biilkuu bixinaayana yidhaahdo hoo iyo ku go, iyaduna ay tidhahdo keen iyo kan. Laa, waa diin weeye, diin buu qofku ka helaya. Awlaad buu tarbiyadaynayaa, awlaaddii habaar iyo hiifid ma ahee, Ilaahay nicmo uu isiiye weeye. Maaha Soomaalidu waxaana yidhahdaan nin wax dhalay Allah dhibay. Waa cibaado. Awlaaddaadii inaad koriso, inaad mataqaana maaragtay isku dhibto, inaad ka xishooto, inaad tarbiyadayso waa cibaado. Bale nebigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, qofka lagu ibtileeyo hablaha laba ka mida, dabadeetana tarbiyadeeya xataa tabluqa, ilaa ay qaan gaadhaan oy guur galaan, oo mataqaanaa uu tarbiyadeeyo waxbaro, kuna lahu sitran min annaar. Ile cibaadadii baynu ka warramaynin. Cibaadada ha u qaadan inaan salaadun kaaga sheekaynayo, laa, dhinac walba ka fiiri. Wuxuu nebigu uri sal allahu alayh wasalam, naarta ayay gaashaan uga noqonayaan. Macnaheedu ma waxa weeyaan iyagaa naarta lagu gurayaa, isagaa looga dhigaya? Maya, tarbiyadda iyo wanaaggaa uu sameeyey. Wamaa axsana fi hada zamaan oo wamaa akthara xusnan lilwaalidiin. Maanta qofkii ubad dhalay, weliba hablo, dhibaatada lagu jiro inuu tarbiyadeeyo, inaanay guriga ka soo bixin, inuu isha ku hayo, inuu mataqaana maaragtay aada u ilaaliyo, way hawl badan tahay. Gaashaan bay uga noqonayaa tarbiyada uu samaynayo, isagana gaashaan bay uga noqonaya. Cibaadada waalidkii ka warran, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba. Nin mataqaana maaragtay dadkii wanaagsanaa ka mida, walacalahu an kaana min ataabiciin inuu ka mid ahaa baa laga yaabaa, ayaa aabbihii muddo badan rogrogaayey. Maalintii dambu dee dhintay, aad buu ooyey baa la yidhi. Waxaa lagu yidhi: miyaanad ogeyn xaq inay tahay, maxaad la ooyeysaa? Waxaan ka ooyayaa buu yidhi, waxa weeye ajarkii igu socday ayaa iga go'ay. Ereyga iyo ereygay dad badan isticmaalaan ka waaniya oo waa maxay? Shalay baan xabaal ka sheegaya nin culimada ka mid a hooyadii geeriyootay, Allah u naxariista, oo markaa rajanimadii buu ku bilaabmaysa. Marka waxaa lagu maanta aad arkaysaa qofkii oo leh waalidkii baa nagu jilicsan, waalidkii baan xaggan geeyey, waalidkii baan dhakhtar geeyey. Weligaaba geey, ma intaas miyay kugu filan tahay? Maya. Waalidku waa cibaado. Wacbudu llah walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana. Waalidkii loo samafalay iyaduna waa cibaado weeye. Akhlaaqdii wanaagsanayd waa cibaado. Wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam, xadiis Imaam Abu Daawuud uu warinayo, wuxuu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam: ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqihi darajata saa'imi alqaa'im. Billahi calaykum, xadiiskaa ila fiiriya, qof walowbana iska eeg, waana macakum. Wuxuu nebigu sal allahu alay wasalam: ina almu'mina, waa raggii dumarba waa loo jeedaa, la yudriku wuxuu ku gaadhayaa bixusni khuluqihi, maaha bicibaadatihi walaa bi maalan cumratihi walaa xajihi, maaha, bixusni khuluqihi, akhlaaqdiisa wanaagsan wuxuu ku gaadhayaa maxay? Darajata saa'imi alqaa'im, darajada qofka habeen walba taagan maalintiina sooman uu gaadhayo ayuu ku gaadhaya. Cibaado isku soo wada ururi, koonkanba waxaad u joogtaa maa daabat idunya ila bimacrifati illaah walan tadiiba alaakhiratu ila biru'yati illaah. Sooba ururiba, adduunyadana waxay qiimo ku yeelatay Ilaahay oo la garto, dabeetana la caabudo. Kuma qiimaysna fooqyada, kuma qiimaysna muxuu ahaaye makaatibta iyo xafiisyada, waxaasoo dhan waa wada makhluuq. Waxay ku qiimaysan tahay Ilaahay oo la garto subxaana wa tacaala. Aakhiraduna kuma qiimaysna waxa dhex yaalla, jannada kuma qiimaysna, jannadu waa makhluuq. Walan tadiiba alaakhiratu ila biru'yati illaah, Ilaahay oo la arko, Allah ina fahamsiiyo, Ilaahay oo la arka bay qiimo ku yeelatay. Halkanna Ilaahay baa lagu garanaya marka lasoo ururiyo, halkaana Ilaahay baa lagu arkaya. Liladiina axsanu xusnaa wasiyaada, aayaddaas suuratu Yunus.
Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: liladiina kuwii axsanuu wanaajiyey, axsanuu cibaadatahum, cibaadadoodii bay wanaajiyeen, axsanuu mucaamalaatahum, mucaamalaadkoodii bay wanaajiyeen, axsanuu akhlaaqahum, axsanuu caqiidatahum, ila aakhirih. Sii wad adigu. Aladiina axsanuu alxusnaa bay leeyihiin oo jannadiiya iyo wasiyaadatun, waxa weeye Ilaahay oo la arka tabaaraka wa tacaala. Haddaba qolo iyagu qaday baa jira, Allah inaga badbaadiyey. Waa maxay qoladaasi? Inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Waa gaalo iyo ciddii raacda ee Ilaahay u dhagoolaysa ee cibaadaysan weyda. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala wuu iska xijaabaya. Maxaa yeelay, waman kaana fii hadihi acmaa fa huwa fi laakhirati acmaa. Qofka halkan ku indhabeela ee cibaadaysan waaya ee Ilaahay ku garan waaya, halkaana waa indhala'yahay. Dabeetana wuu hadlayaa: rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira. Ilaah, waan indhaqabay oo waxbaana kala arkaaye, meeshan maxaad ii keentay anigoo indhala? Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Sidaasay aayaadkiibaa kuu yimi, waa lagu waaniyey, ambiyaa kuu timid, waa lagu wacdiyey, waa diiday. Wakadalika alyawma tunsa, waad ilowday soo maaha? Wakadalika alyawma tunsa. Culimada mufasiriintu sidaasaa maanta lagu iloobaya, lagu fasiri maayo. Weligaa Qur-aanka Carabi ha ku fasirin. Wamaa kaana rabbuka nasiya, ay tutrak, halkaasa adna lagaaga tegaya. Bal qofkii oo indhala oo hagabsanaya, kii indhaa qabay baaba dhibaata ku imanaysaa, isagoo indhalo qiyaamaha la keena ka warrama. Walaalayaal, cibaadadu waxay qiimo ku leedahay saddex arrimood: asidqu, in run laga sheego, iyo almutaabaca, iyo alikhlaas. Saddexdaa arrimood waa inaad ku ilaalisaa. Ikhlaas, waxaad qabanayso Alla dartii u qabo. Waxaad darad qabanaysaa, xijaab baad xidhan tahay, cimraad tegaysaa, sadaqaad la baxaysaa, abadan. Alآan kalaamuna hadihi lilah waistimaacu kuna hadihi lilah, abadan waxba laguma rabo. Hadalkan aynu sheegayna waa Alla dartii, dhegeysigiina waa Ilahay dartii. Waxaa la sheegaa dadkii wanaagsanaa nin ka mida ayaa dadka masaakiintaa intuu soo qaado raashin ayuu albaabka u dhigaa. Ma ogaadaan iyagu cidda siisaye, subaxuun bay raashinkaa qaataan. Maanta ka warrama, suuli yar haddii meel laga mataana laga qodayo, donated, heblaaya ayaa maalgelisay. Midh saabuusa haddii la bixinayo, microphone iyo balaaya ku daba taagan iyo wax la sawiraya un. Midbaa meelahan mataana qoladan wax bixbixisa afurada, anu waa diidaa, meelo badan ma raaco. Waxay ku odhanayaan: kaale halkan wax naga soo duubo, annagoo wax afurinayna. Deetana malaa qaar xoogay saambuusaha qaar siinaya oo afuraya dadkii oo fadhi xunoo tacbaan ahoo mataana naftiiba hayso ayay midh saambuusaha ku sawirayaan. Nin yaroo fariida baa wuxuu ku yidhi: war kol haddii aa wax ku ceeboobaysaan, ma hilibgeel ku ceebowdaan idinkoo hilibgeel cunaya? Maxaa saambuusa laydinkaga sawiri? Ikhlaas, waxaas Ilaahay dartii. Ninkaasi radia allahu canhu waraxmat ullaahi calayh, goormaa la ogaaday inuu isaga ahaa? Laba arrimood baa lagu ogaaday. Kow, horta raashinkii markuu dhintay baa la ogaaday. Raashinkii la keeni jiray wuu joogsaday, waa la ogaaday taa. Markii la maydhayeyna garabkiisaas ayaa gaatir noqday min kahri maa yaxmil, wuxuu dee soo qaadayey mataana culayskii ku dhacay darteed. Ikhlaasku waa ka. Culimo qaar waxay sheegaan ragga qaarkood baa 40 sanuu qiyaamuleyl tukanayey, xaaskiisu may ogaanin waqti uu kacayo, wuu sanqar tiranayaa, saqdaa dhexuu Ilaahay mataana maaragtay la koodaya. Ragga qaarkood intaasoo sana ayuu soomi jiray, xaaskiisu ma ogaanin. Ragga qaarkood waxaa la sheegaa isagoo kitaab akhriyaya ayay dadka qaarkood u soo galaan, dabadeetana nashara thawba cala almasxaf, asuu marada sidaa ku yidhaahdaayo sidii waxaan waxba akhriyayn oo kale, fadaluu, soo dhowaada. Dadka qaarkoodna markaad la hadasho, asalaamu calaykum, calaykum salaam, aniga waan yar soomana, waan afuraya, dadoono burcuu joogaaba, muxuu afurkaaga iyo afurkiisa iyo soonkiisa adiga kuu markhaati gelinaya? La, cibaadadu ikhlaas bay u baahantay. Alaa lilaahi diin lkhaalis. Haddaan qof booqanayo, haddaan xidhiidhinayo, maxaan u jeedaa? Nabiga calayh isalaatu wasalaam nin baa ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, ina lii qaraabatan, qaraabaan leeyahay, asiluhum wayaqdacuuni. Dumarka way ku badan tahay arrintaa, hoosta ka xariiqa, raalli hada. Anugu waan xidhiidhiyaa, iyaguna way gooyaan. Wa axlumu canhum, anigu waan u dulqaataa, iyaguna way igu jaahilnimo sameeyaan. Cibaadadii baynu ka warramaynaa, mawduuca kamaynaan bixin, laakiin cilaaqada ay camal walba la leedahay baan doonaya inaynu fahno. Wuu sii waday ninkani. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi, sala allahu alayh wasalam: Sidaa aad sheegaysa hadday jirto oo adigu aanad xumaynahayn, fakaannamaa tusifuhum almalla, qof raran afka ugu guraya baa tahayoo Ilaahay baa kuu hiilinaya. Taasi waa mid weeye. Waxaa kale cibaadadu u baahan tahay asidq, run. Waxa aad qabanayso ka run sheeg. Waxay u baahan tahay mutaabaco, Nebi Maxamed in laga eegto calayhi salaatu wasalaam. Haddaba saddex arrimood baan kala maarmahayn: biqadri almacrifa ta'ti almaxaba walmakhaafa, wa biqadri almaxabati walmakhaafa ta'ti alidaaca. Intuu qofku Ilaahay garto ayuu Ilaahayna jeclaanaya kana baqanaya. Kaanuu yadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Ilahay saasuu ambiyada kaga warramay. Markuu qofku Ilaahay garto ee jeclaado ee ka baqdo, maxaa dhalanaya? Alidaaca, inuu Ilaahay addeeco. Low kaana xubuka saadiqan laa dactahu, ina almuxiba liman yuxibu mudiicun. Marka cibaadadu marka lasoo wada ururiyo waa ereygaa koobsanaya wax kastoo Ilaahay loogu dhowaanayo, weliba aad fahamto 100%. Waxa weeyaan laa tanfacuhu daaca walaa taduruhu macsiya. Waxaa la sheegaa nin meel cidlaa u baxay, geed cinaba ama geed muxuu ahaa midhala uun hoos fadhiistay, webi ama mataana maaragtay laagbiyo oo xareedana ay ag taallo, iskaga tegay mashquul adduunyo, 500 sano hareeraheed halkaa ku caabudaya Ilaahay. Famaata, wuu dhintay. Waxaa lagu yidhi, waa qisa ma camalkaagii baa laguu xisaabinayaa mise raxmadda Ilaahay? Maya, camalkayga hala xisaabiyo, 500 sannadood baa sujuud iyo rukuuc ku jiray wad baa la yidhi. Ishiisaa midig markii la miisaamay iyo 500 way isgoosteen. Subxaana Allah, haddii Ilaahay ku waafajiyey intee leeg tahay? Indhahaagan bilaa baytariga haddii subax walba lagu idhaahdo soo jaaj garaysa, ka waran? Lugahaagan bilaa banjarka ah haddii subax walba lagu idhaahdo guumaystaha soo mara ama banjarlaha, adeer tanna afatan iga dhig, tanna iga dhig, dadkuba kuwii soo wada galaan, ka waran? Hadalkan daldalmaya, war aamus lagu leeyahay, fadlan lacag ku shuba haddii lagu idhaahdo, afartii guriga wada joogay maanta hebe caashimo caashimo hadlayso oo maxaa ku dhacay? Lacagtii baa ka go'day. Shib berri toolana mataqaana Cabdi ma hadlayo, maxaa ku dhacay? Lacagtii baa ka go'day. Khalaas, maxay noqon lahayd arrintaas? Inhalation-kan iyo hawadan aynu qaadanayna ka warran hadday lacag tahay? Ilaa shan meelood meelahaasa ayaa lagu kireeyaa oxygen-ta. Orodoo soo eeg dadka khiikhda haya ee ICU-da ku jira ee habeen walba $50 lagu soo dalacayo. Adigu marawaxad iyo manaakhan la yaabka badan iyo hawadaa bilaa lacagtaa baynu mataana qaadanayna. Waxaasoo dhan Ilahay inaynu ku adeecna baa la doonaya. Ilaahay saddex arrimood buu isugu keen daray: nicmat alimdaad iyo nicmat aliijaad iyo nicmat aliscaad. Nicmat aliijaad waa maxay? Waa ina jirsiiyey. Nicmat alimdaad waa maxay? Wixii nolosha inoo suuro gelinayna hareeraheennu dhigay. Nicmat aliscaad, waxaynu ku liibaanaynay oo diinana Ilaahay waa ina siiyey subxaana wa tacaala. Marka lasoo ururiyo, walaalayaal, adduunyadan balaayo ka dhacdaa ma jirto Ilaahay oo la garan waayo. Nicmo ka weynay ma jirto Ilaahay oo la garto. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Adduunyada waxa u qiimo badana Ilaahay uu doonayaa waa maxay? Ilaahay in lagu adeeco subxaana wa tacaala. Waman yudic illaaha warasuulahu wayakhsha allaha wayataqi faulaa'ika hum alfaa'isuun. Ilaahay inaynu ka wada cabsano danteennaa ku jirta. Waxaan kusoo khatimi lahaa arfacu lmaqaamaat, meelaha u sarreeya u qiimaha badan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey addoonnimaa loo sheegay. Subxaana aladii asraa binabiyihi lama odhan, subxaana aladii asraa birasuulihi Ilaahay ma odhan, subxaana aladii asraa biwaliyihi Ilaahay ma odhan. Maxaa Ilaahay yidhi? Subxaana aladii asraa bicabdihi. Meeshaa u fiirso, cibaadaynu ka hadlayno waa safarkii ugu layaabka badnaa ee inta laga kaxeeyey Baytulmaqdis, meeshaa maanta gaaladu ku boodhlaynayso, ayaa waxaa la geeyey ilaa sidrati almuntaha xaysu yantahi cilmu alkhalaa'iq. Ilaahay addoonnimuu ku sheegay. Markii cibaadada ay tahayna maxaa la yidhi? Falama yani mataqaanaa qaama Cabdullah, wa annahu lamaa qaama Cabdullah. Markuu dacwada ka shaqaynayey addoon baa lagu sheegay nebiga alay slatu salaam. Qur-aanka markii lagu soo dejiyey maxaa Ilaahay yidhi? Alxamdu lilaahi aladii ansala calaa cabdihi. Addoon meelahay u qiimaha badnaa. Ilaahay Nebi Ciise calayhi salaam oo adduunkan oo dhan yani mataqaana maaragtay la yaabka badnaa ee Ilaahay u yihi wajihan fi dunya waalaakhirati wa min almuqarabiin, maxaa Ilaahay ku ammaanay? In huwa ilaa cabdun ancamna calayh.
Khalaas. Marka meesha waxaynu joognaa Ilaahay addoonu noqo. Nin la odhan jiray Xaafi Albishri oo xaalad adag ku jiray oo malaha tumasho iyo balaaye iyo dumar iyo wax ku dhex jiray xaaladdiisii hore, ayaa nin baa soo maray albaabkiisii. Dadka wax iska wacdiye ka mid a dacwada kelidaa kamaad shaqayn jirine, Ilaahay kolba cid buu u diranayaa, iskaga dhex jiruun, kelidaana haismacaasiinin. Habeen walba Ilaahay cid buu u diranaya. Haddaad xataa adigu mashquusho, Ilaahay ma qadaree, cid baa Ilaahay diranayaa, is ilaali, ku dhex jir khayrka. Markaa ninkii sheekha mala albaabku soo garaacay, iyadoo guriga buhaan ka baxayo, balaaya ka taagan tahay, ninkii mataana farduhu u jeeraaraynayaan, dumarkay durbaanka u garaacayaan. Dabeetna inan yar baa ka furtay. Wuxuu ku yidhi baa la yidhi: "Saaxibu daari xurun am cabdun?" Ninkan guriga leh ma addoon baa mise waa xor? Inantii yareed way la yaabto, waxay tidhi: "Wa ninkana waa xoroo, mee maqaaxiduba isagay u shidan tahay." Bas, uu iskaga tegey. Xaafi Albishri isagoo kabala ayuu soo cararay. Wuxuu yidhi: "Mani daariq? Albaabka ayaa garaacayey." Ninka halkaa sii socda bay inantii yareed ku tiri: "Muxuu kugu yidhi? Ninkan guriga leh ma addoon baa mise waa xor? Maxaad ugu jawaabtay sidaa?" Mee isagoo kabalabu ka daba cararay, dumarkii iyo balaayadii iyo baaskiina uu ka soo dhex baxay. Dabeetana sheekhii oo sii socda ayuu joojiyey. Dhabanka intuu ciidda dhulka dhigay baa wuxuu yidhi: "Ilaa hadda laga bilaabo addoon baan ku ahay." Dabadeedna waxaa loo bixiyey markii dambe Xaafiya Albishri. Waxaanu ka mid noqday min kibaari suhaad, suhaadda waaweyn buu ka mid noqday. Walaalayaal, qofkan inay cibaadadu wax ka beddesho oo dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala cilaaqaadkiisa inoo adkaado danteennaa ku jirta. Intaa kasii badin maayo. Xun baan xusuusin lahaa, maalmahan aynu ku jirnaa waa Muxaram. Insha Allahu Sabtida inay Caashuura noqoto ayaan rajaynaynaa. Markaa dadka waxaan kusii baraarujin lahaa, dee iska sii soon Jimcaha caawa, dee wax ku diidayaa jirin. Soon Sabtidan raaci ama Sabtida iyo Axadda israaci. Qofkii maanta soomanna waaba raganimo dheeraada weeye. Bale Nebigu xadiis saxiixa wuxuu ku tilmaamay soon la soomo waxaa u khayr badan bacda Ramadaan shahrullaahi almuxaram. Intaa kasii badin maayo, xagga horeynu ka yaro daahnay. Khayr baan inoo rajeynaya insha Allahu. Cibaadadana Allah inoo macaaneeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii uu u jeclaa ducadaasuu baray, Mucaad: "Wallaahi innii la uxibuka," buu yidhi, "waan ku jeclahay. Dabeetana waxaan kuu dardaarmayaa, laa tadacanna, ha ka tegin, dubura kula salaatin, salaad walba dabadeed ducadan inaad akhrido: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika." Ilaahayna waafajiyo, qalbigana Allah inoo hagaajiyo, danteennana Allah ina garansiiyo, cibaadadana Allah inoo macaaneeyo, khayr addunya walaakhirana Allah inoo kulmiyo. Intan iyo intii dhashaybana Allah cafiyo, awlaadda iyo arsaaqdaba Allah inoo barakeeyo. Qof waliba halu ka ciilayna Allah ka ciiltiro. Gaaladaa kibirtay ee isu bahaysatay, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu Fircoon uga hiiliyey Nebi Muuse, Ilaahay gaaladaasna Allah inooga hiiliyo. Muslimiinta Falastiin ku dhibaataysanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro, asbaabta ugu gargaari lahaana Allah ha waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed.